Waa dufcadii 16aad, ku dhowaad 1500 oo arday oo ka qalin bedelatay todoba xarumood oo dugsiyada sare SYL ee ku yaala gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Waxaana munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ka qayb galay sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, qaar ka mid a maamulayaasha jaamacadaha dalka, arday iyo guud ahaan bahda SYL. Agaasimaha guud ee dugsiyada sare ee SYL, Warsame Sheekh Cabdi, ayaa ardayda kula dardaarmay inay sii wadaan waxbarashadooda, islamarkaana waxyaabaha ay barteen ee dalkooda ugu adeegaan.
Haddaan wax la barana maxaa iman doonaa? Haddaan wax la baran waxaa iman doonaa jahli, dhulaam, soo maahan? Mugdiga iyo iftiinkuna maxay kala yihiin? Qof nool iyo qof dhinta, soo maahan? Sidaa darteed, insha Allahu tacala, waxaan rajaynaynaa ay waaxid mina inay noqoto barnaamijkaas barnaamij sii socda, insha Allah, ee waxbarashadaas tacliimiga ah in barnaamij sii socda noo noqdo, insha Allah.
Agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, ayaa sheegay in la bilaabayo toddobaadka soo socda kormeer lagu sameynayo guud ahaan ardayda aanan gudbin sanadka imtixaanaadka qaranka, si loogu celiyo fasalada sideedaad oo lagu talagalay, islamarkaana meesha looga saaro in ardaydii dhacday aysan sanadkan u gudbin waxbarashada sare.
Kormeerkaas wuxuu hubin doonaa arday kasta ee ku dhacay imtixaankii fasalka sideedaad inuu ku laabtay fasalka sideedaad ayuu hubin doonaa. Hadduu iskuulka ka beddeshay, meeshuu u beddeshay annagaa raadsanayna. Haddii laakiin iskuulkii uu joogahayo, waa inuu fasalkiisii fadhiyaa fasalka sideedaad. Arday imtixaan ku dhacay gobolka Banaadir uma gudbi karo fasalka sagaalaad ee dugsiga sare.
Sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Faysal Cumar Guuleed, ayaa sheegay in goobaha waxbarashada dalka ay waajib ku tahay inay dhaqan geliyaan manhajka waxbarashada ee dowladda Soomaaliya soo diyaarisay, ciddii ku dhaqmi weydana sharciga lala tigsan doono. Gabagabadii munaasabadda ayaa shahaado sharaf iyo abaal.
Sanadkan waxaad la socotaan shalay in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdullaahi Goodax Barre ay soo daahfureen afartii fasal ee dugsiga sare. Sanadkii hore 2019kana waxaa la daahfuray dugsigii hoose dhexe. Sidaas waxaa ku dhammaystiran dugsiga hoose dhexe sare. Manhaj dhammaystiran baa haysataan haddaad tihiin macallimiinta iyo maamulayaasha, intay dhegaysanaysa iyo inta halka fadhidaba. Isbeddel baa yimiday. Isbeddelkaas waxaa la rabaa in lagu shaqeeyo, isbeddelkaasi oo ah in manhajkaasi uu dalka si saxa uga wada dhaqan galo. Iskuulkii ama dalladii ama hay'addii qaadan weydana sharciga ayaa la waafajin doonaa.
Gabagabadii munaasabadda ayaa shahaado sharaf iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey macallimiinta iyo maamulka sare ee dugsiga sare ee SYL, kuwaas oo lagu dhiirigelinayay doorkii ay ka soo qaateen kobcinta iyo heerkan oo ay soo gaareen ardayda maanta qalin bedelatay. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.